Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Sheekadii Gacal iyo Gayaan iyo shukaansigii qarniyadii hore. Haatana kusoo dhawaada qaybta labaad ee sheekada buugga Gacal iyo Gayaan ee uu qoray Xasan Cabdulle Calasow Shirib Maal. Dhaashane wuxuu jilbaha u dhigtay in uu waraabaha meel saaro si ay naftooda u badbaaddo. Waraabuhuna moorada sooma geli karo oo sinna uma hawaysan karo dhinacyadeeda marka laga reebo iridda dhacantu saaran tahay ama ooda yar oo ay isku curjinayaan. Dheeho waxaa jidhkeeda saaqay urtii iyo uskagii waraabaha kasoo kamkamaysay ee isku sunyacsaneed. Waraabuhu waxa uu ka mid yahay xayawaanada feelasha isaga kaadiya ee aan iska duwin kaadida. Waxaa la mid ah dhidirka iyo weerka, waana sababta xoolaha iyo ugaartuba ay uga uriyaan meel fog una dareemaan dhiilo iyo colaad inta uusan agagaarkooda soo gelin. Dheeho ma suuxin mana siririn sidii kolkii uu libaaxu soo weeraray. Muuqeeda iyo maankeeduna waa uu soo jeedaa oo waxa dhacaya iyo dhibka Dhaashane iyo dugaagga kala haysta way u jeedaa oo isheeda ayaa u marag ah. Balse qurunka iyo urka waraabaha ka soo baxaya ayaa miidaan gediyey oo way saaqsan tahay, geeri filashana way u dheer tahay. Circiraha ayay naftu ka hingaagaysaa cabsi awgeed. Cadowgii ayay weli weerar ba'an isku haayaan, iriddana way u dhooban yihiin, moorada reeddeeda ayay tuban yihiin iyaga oo carrabdaaraya, afkooduna uu dhareer ka qubanayo. Dhurwaayadu micyaha ayay isku riiqayaan oo ciil dartiis ayay la qaroofan yihiin. Marmarna waa ugaabayaan, dhiig cartamaya ayaa hortooda ka muuqda oo indhahoodu qabanayaan, mana u dhowaan karaane. Dhaashani weli waa uu dagaalamayaa oo markii uu waraabo ku daalaba mid kale oo caabboon ayaa u soo beddela. Talo ayaa ku cuslaatay, goorsheegtu way ordaysaa. Waxaa soo bixi rabta bil dhammaad joogta oo habeenka kala barkiisa soo baxaysa. Colkii habar dugaag ee soo weerartamaya waa ay daaleen sidii ay u soo duufayeen. Waxaase go'aan degdega qaatay oo sabri la dhurwaagii ugu weynaa uguna awoodda badnaa. Waxa uu isku dayey in uu kaboodo dhiiggan hortiisa ka soo cartamaya iyo in uu geeri u bareero. Kuwii kale way daaleen, iridda horteeda ayayna tuban yihiin. Sidii ari ruun bacrin ah lagu ooday ayay goroddii isgeliyeen, halka kuwii yaryaraana ay riimayaan. Dhaashana waa daalay sidii warankii jinfalaabaha ahaa, marna oodda hoosteeda uga coocinayay, marna dhexdeeda. Caawa oo idil wuxuu ku jiray dagaal iyo guluf aan waxba laysula harin. Qolo weliba tabarta iyo awooddeeda ayay adeegsatay, xeeladduna u dheeri tahay. Tab walba oo la keeno waxay noqotay mid laysku mari waayo, oo labadan qof ee moorada ku dhex humbulan waraabihii waa uu soo dhowaan waaye. Waxaase ugu dambayntii u soo bareeray duqii hogaaminayay horinta waraabayaasha ah. Noolaha wax dila dadka marka laga reebo waxaa ugu xeelad iyo tab badan waraabaha. Ma jiro dugaag dagaal aqoon ku dhan xitaa libaaxa. Sidaas darteed waxaa is soo kabiixay oo durduro ku yimid kii ugu xoog weynaa dhurwaayada, kaas oo intuu madaxa soo hormarsaday ooddii dhacanta ahayd korka ka soo fuulay. Dhaashane waa dareemay in markaan xaaladdu kulushahay, arrintuna ay taagan tahay in la kala weecdo iyo in shaabada laysku qaado. Wuxuu si indhaha ka qaaday waraabihii ugu xoogga weynaa ee caawoo dhan dhibaayay oo intuu ooddii korka ka soo fuulay in yar uunu uga dhiman tahay inuu gudaha soo galo. Dhaashane nin ilmac oo calool adeegga u dhashay ayuu ahaa, shiishkana horay u soo bartay oo ceelasha iyo goobaha laysugu yimaado ragga kula gobdhoodi jiray, guushuna ay isagu raaci jirtay. Warankii jinfalaabaha ahaa oo laga soo tumay bir lab aan duugoobaynin oo aad u deelaysan, welibana aad u hilhilaacaya, ayuu caloosha kala helay markii uu waraabuhu ku soo dhowaaday kuna dooxay. Waraabihii horay uma soo gudbin mar haddii calooshiisa bannaanka la keenay. Isaga oo naflacaari ah ayuu gadaal u booday, dhulkana waq ku yidhi, isaga oo markaas bilaabay uugaaw iyo cabaad rafasho leh. Waraabuhu waa noolaha keliya ee haddii uu dhaawac soo gaaro aan boogtiisa baxnaanin karin ee isdhammaystira. Waxa uuna isla markiiba ku dhaqaaqay in uu caloosha iska soo qufo oo uu bannaanka iska wada keeno ama dibadda iska soo wada dhigo, ilaa uu gaaray in uu hamaansado, naftuna ay sidaas uga haaddo ama ku dayso. Waraabayaashii kale ee tirada badnaa markay arkeen dhiigga ka falaqlaynaya horjoogahoodii ugu tunka weynaa ayay fagaarta gediyeen, cagtana wax ka dayeen, dibna araggooda goobtii looguma sii jeedin ilaa barxaddii moorada ka hortiilay ay noqotay cidlo haawanaysa. Waxaa isku soo haray Dhaashane oo neef weyn ka soo fuuqday oo culayskii ka degay iyo Dheeho oo muuqsanaysay waxa dhacaaya, farxadna la boodboodaysa, lana yaaban geesinimada igaarkan Ilaahay ugu kaalmeeyey, lana soo jid qaaday. Goobtii dagaalku ka dhacayay ilbiriqsiyo ka hor waxay isu beddeshay goob juuq la'aan ah oo aan wax nuuxsada lahayn. Dhabartiina dhas ayay tiri oo cawo laba ayay isu dhigtay. Markii nafis la helayba waxa ay bilowday Dheeho in ay biyo u shubto Dhaashane si uu ugu haraad gooyo, maadaama uu amin dheer la legdamayay col iyo horor manaxaan ah. Balse Dhaashane waa ka diiday. Gobi waa gacalkaa oo kuu go'aye. Isla iyadii intuu ku soo celiyey ayuu ku yidhi, cab biyahan oo dhuunta ku qoyso. Markii ay soo hambaysay ayuu asna shubtay. Markaas ayuu laba cantuugo oo neefsi la'aan ah ka booday. Waxaa la soo xasuustay in la baahan yahay oo cadow kala haysto. Bishiina waa u soo baxday oo xoogaa caddaan aan buurnayn ayaa la helay. Waxaa afka laga furtay juuniyar oo qaloon diiro oo muro qara leh uu ku jiro, dhexda ayayna dhigteen. Markii laga baahi beelay ayaa Dheeha kaftan bilowday oo tiri, waxaa tahay haliyey, la'aantaana ma noolaadeen. Maxaa dhici lahaa haddii aan kaligay ahaan lahaa? Ma aqaano wax aan kuugu abaalgudo. Waxayna sii raacisay tix gaaban oo dhehaysa, dhirir iyo dhowaan dhimasho waa dhaxalka kuu yaale, dhagax meel dhow baa lagu ridaa, dhawaqna meel dheere. Ilaahow dhaqaaliyo isii dhur iyo dheef buuxda, si aan dhiiggii lay huray dartii dhiiba halab geela. Dhaashane oo hadalkaas ku laab qabowsaday ayaa dhankiisa u jiibiyey oo yidhi, walaashay waa isku leennahay oo dhammaanteen ayay badbaado noo tahay. Adna kalkaaga ayaa bixis lagaaga baahan doonaa. Waxaanse la sugaynaa goorteeda iyo goobteeda gobay geenyo. Dhaashane isla markiiba wuxuu ku tuuray sheeko maldahan, waxa uuna ku yidhi, haddii aad nolol iyo nabad ku gaarto halka aan geedigu u nahay, maxaad iiga dhigi lahayd burjecelis ama abaalgud? Dheeho markaas kadib intay ilkihii waxraha lahaa bikac ka siisay oo qosol dareen naxariiseed leh ku jiiday ayay ku tiri, guulow anoo Dhaashana u abaalgudi kara igaarsii. Waxayna intaa kusii dartay, ma garan karo qof kuu galay galad lama ilaawaan ah abaalgudkiisa, aniguse waxaan kuu hibayn lahaa naftayda oo idil. Dhaashane oo halkaas fursad fiican ka helay ayaa dhowr bayd oo gabay ah laabta ugu qaboojiyey. Gabaryahay, dhabeel baa tihiyo dumarka dhuuxooda, waxaa tahay dhalootiga haween iyo madhaafaane, dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto mid dhaqaale geel laga baxshiyo, dhoobirow qoriga dhammaan dhababaceeyiyo middii xoolo laga dhiibo, dherer iyo hubqaad dheeh leh iyo dhaban cudoonaanta dhaqan iyo hanaan bilic leh iyo dhogasho muuqaaga nin ku dheehday baa garanayoo dhab uga faalloon ee dhaxdintaada wiilkii helaa dhaliyey guul weyne. Dhismahan aqalgalkan hamiyey dhooley gacalkaa ee calaf inuu dhaafshaasa daran. Dheehoy quruxdaada. Dadka Soomaaliyeed xilli iyo waa ay noolaayeen tixdu waxay u ahayd aalad ay wax walba ku cabbiraan, mana jirin cid ay ka reebaneed adeegsigeeda oo ragga iyo dumarkuba uma aysan kala socnayn hal abuurka curinteeda. Inkastoo ay raggu ku awood badnaayeen curiska iyo korka qabashada maansooyinka, Dheeho aad bay ugu bisinbisootay gabay saraarka Dhaashane. Waxay laabta ka baarbaartay dhowr bayd oo ay Dhaashane isaga dhiciso. Weligoodba dumarku iyaga oo indhahooda kaa jecel ayay haddana isgiijiyaane. Dheeho waxay ku baratantay iyada oo kor goobayso bal inuu yahay nin faramaran iyo in uu yahay nin mooro u buuxdo, ilaan laba qaawani isma qaadee. Dheehana way og tahay in uusan milgo iyo sharaf lahayn ruux sabool ah oo aan gacantiisa xoolo ku jirin. Sidaas awgeed afaraydan ayay ku tiri, nin aan geel iyo gaasho lahayn ima guursado. Adduunyo nimaan haysan agab eyrana u foofin oon eriya meesiba lo'duba idaan u daaqaynin, orkunow iftiinayn ama dharka haddana uus ku jiree huu eg, ebedkay igaar aan ishubin iihi ma idhaahdee isgalaal rag waa lagu ogaa erayga faan uune. Tixdan qaar aniga xitaa waa igu adkaatay, balse iyada oo qoraal ah ayaan kusoo dari doonaa muuqaalka. Geesinimada iyo awoodda Dhaashane way hubsatay, quruxdiisa indhadaraandarka ahna horay ayay ugu ashqaraartay oo si fiican ayay indhaha uga soo buuxsatay. Markaanse waxa ay rabtaa in ay hubiso in uu haysto saddexda miise ee xoolaad iyo weliba gammaan fardood ee lagu ilaaliyo. Haddaba haddii uu geesi yahay oo xoolo ay u joogaan, milge iyo muuq bilanna Eebbe u dhaliyey, waxay laabta iska tiri, gacanta ayaad ku haysaa geesi rageed oo mudan in uu kuusoo gogol fadhiisto. Dhaashane oo gabaysaraarka aad u yaqaanay ayaa fahmay in Dheeho xuraansanayso in uu xoolo leeyahay iyo in kale. Markiisa ayuuna qaatay kaftankii, isaga oo dib ugu celinaya rafaadkii ay soo mareen iyo kan weli u dhiman iyo rabitaanka ugaarka ah ee uu dhareerku uga da'ayo. Waxa uu u sheegayaa in Eebbe xoolo siiyey, wax kasta oo nolosha ku saabsanna uu cubbaan ama taajir ka yahay ama uu badar noolo yahay. Wuxuuna ugu dambayntii ku gabay saraaray, waxaan goofba goof uga baxniyo geeri waxay joogto, wixii goor gadaashow libaax gorodda noo fuulo, gabal dumay habeen guuro socod gelin dhexaad duulno, waxaan gacal is eegnaa gadaal goor iyo ayaanba anoo layga gaar yahay, waxaan gabadda noo jiifo gaasaskii la soo dumay wuxuu igu gashiimeeyo, garkii ceel labaalay waxay gebi ka laalaado, haddaan galabta gaar kuula jiro guulle mahadiya sidii good madoobaa, qalbigii gees u leecayee gabaryahay ogsoonow, adduun galabba waa cayne, gaashana Ilaah baa i baday waana garabkayga. Markii uu afaraydaas mariyey ayay Dheeho heshay jawaabtii dambaysay ee ay ku bacdaadinaysay gaashada uu leeyahay dhiggeeda. Marba haddii aysan doonayn in ay nolol la wadaagto nin aan waxba haysan qanacday oo markaan raynrayn ayay la oobsatay, iyada oo nasiibkeeda u bilgeediyey wixii ay doonaysay. Waxayna ugu jawaabtay gabay afarey ah: giirey lo'aad iyo adoo geel iyo ari haysta, geedqaadna ii fali karoo, gacalkana kuu loogo, geesinaad u dhalato Ilaah kuugu deeqay, inaan golo ka daaliyo ha sugin garab la'aanteeye, in garaarka wiil gaabiyaa soo garaangeliyo anna gaaddaa saaraa ha sugin, geeri laga roone anigaba naftaadii gubtee guur u tabantaabo. Iyada oo dhaayuhu ay isku dhacayaan.
Misna laysku dhammayn karin oo uu qof walba hoos fiirinayo marka ay ku dhacaan indhaha qofka kale. Indho xileed waa la kala kaayaa, indho xumaaneedna waa laysku xajiimiyaa. Ma laysdaymoon karo, qof walbana laabta ayay ka dareen celinaysaa iyada oo aan bannaanka u soo saari karin guuxa boggeeda ka soo yeeraya. Dheeho waxa ay gashay hogasho iyo dib u soo celin. Waxay ka yaabtay sida fudud ee ay ninkan isugu dhiibtay. Waxaa ku soo dhacay dardaarankii iyo waanadii abootadeed Roobo Ratiwaal Rarane ee ku dhihi jirtay. Abootadeed Roobo waxay ahayd abooto goor iyo ayaanba Dheeha ka waaniso dhanka guurgelidda iyo haasaawaha rageed ee ku soo fool leh. Waxay had iyo jeer ku guwaabin jirtay dardaaran mug weyn una badnaa garaad hadal, sida waxay dhihi jirtay: gabar waa tii dhex yar oo dhuuban, cuntada intii ay hooyada kaa dhowri jirtay iska ilaali oo xaragaa xishood leh ku dadaal. Abooto ama ayeeye Roobo oo waanadeeda sii wadata ayaa mar kale tiri: qabweyne iyo quursiyaan lagugu qonsan. Qofka waxa uu kuu sheego ku qadari kuna qiimay, warkana xubintaada ka qaado. Teeda kale, wixii aad dhahdo laguma qoslo oo shaki iyo xumaan aadan adigu u dan lahayn baa ka dhalan kara. Waxaa kale oo waanadeeda ka mid ahaa: quruxdaada iyo qaayahaaga yaan rag waran isku qaadan. Saddex gurigaagaa lala soo galaa: gaajo, qarqaryo iyo qarow hurdo. Waxaad ogaataa noloshu waa udgoon oo ragga meesha ay dabaysha u socoto ayaa lagala maraa, dumarkana maha ay ka imaahayso ayaa lagala maraa. Ballan guur ha gelin adiga oo ay ka bogasho kuu dhiman tahay. Ogow, guurkuna waa nasiib ee ha ka daahin, hana ku degdegin. Abootaroobo oo waanadeedii sii wadata ayaa haddana tidhi: nin wiil fiican lehi ma tol yara, nin rati fiican lehna ma geel yara, nin naag fiican lehna ma nacf yara. Rag waxa uu isku dhaafaa ciidan dumar iyo caano idaad. Teeda kale, ninka owrka jiilaalka reerku waa isku haystaan, hadbase kan ay marwadu raacdo ayay guushu raacdaa. Ninku waxa uu dumarka u sheegaa waxa uu doono, balse dumarka waxa ay ninka ku samaysaa waxa ay doonto. Dumarku waa sidii ilays ifaaya, haddii uu ninku garto qaabka loo qabsado waddada ayay u ifisaa, balse haddii uu gefo intaas waxay gubtaa labadiisa gacmood. Aminka shukaansiga wiilku waa uu hadlaa, gabadhuna waa ay dhegaysataa. Xilliga guurka caruusaddu waa ay hadashaa, caruuskuna waa uu dhegaystaa. Guurka kadib waa ay wada hadlaan labadooda, deriskana waa ay wada dhegaystaan. Naag ha ku dhasho ama ha kuu dhaxdo, dumar iyo dameeraba duca la'aan ayay bataan, iyada oo aan la quuri karin ayayna dhintaan. Saddex waa lagu ba'aa: dan aan faras lahayn, bini'aadam aan boqor lahayn iyo barqo aan caano lahayn. Saddex baa ragga u daran: taada ma yeelo, tiisuna ma bixiso, tii uu keenana kuma deeqdo. Saddex col baa jira ee iska jirmaandhadeey: col cad oo biyaha ah, col madow oo dadka ah, col cas oo asna ah dabka. Ninku saddex buu nin ku yahay: nin naagtiisa ayuu nin ku yahay, ninna maalkiisa ayuu nin ku yahay, ninna afkiisa ayuu nin ku yahay. Dheeho boqolaalkaas waano oo ay abootadeed Rooba Ratiwaal Rarane ay ku taageeri jirtay habeen iyo maalinba ayaa laabteeda ku kulmay kuna soo dhacdhacay. Abootadeed waxay siisay cashir oo aanay sii lahayn 100 bare oo ay soo hor fadhiisato, waxayna laabteeda uga buuxisay ragga ay la haasaawi doonto jaadka ay yihiin iyo qaabka ay ku xulan doonto. Marmar ayayse qalbiga iska tidhaahdaa: allay leh, kani waa kii ay abootadaa kuu tilmaami jirtay ee waxba ha ka welwelin, hadda ayaad gacanta ku haysaaye. Waxayna taagan tahay oo uu niyadka hadalkeedu yahay: calaf waa halkiisiiye, aniguse waa ku calmaday. Dhaashane waxa uu dareemay hogashada iyo himbiriirsiga galay Dheeho iyo sida ay ugu aamustay dhowr daqiiqo. Laftiisu waa uu baxay, balse sida Dheeho uma heehaabin hawada sare ee wuxuu holin waayey oo aan dahnigiisa ka bixin ilbiriqsi kasta sidii uu gashaantidan bislaatay u bogsin lahaa, laabteedana u hanan lahaa. Gabagabadii, markii ay in cabbaar ah kala aamusnaayeen, ayuu Dhaashane uga naxsaday weydiin ahayd: habbooney, mahaad baa hawada sare kuula duulay? Dheeho sidii qof hurdo ka soo baraarugay oo kale intay soo boodday ayay tidhi: maya walaalow, ee keligay baan laabta ka hasaawaayey. Mahaadaan baad ka boodday oo himil baad kor hurdaysay, intuu yidhi buu usii raaciyey: waad ishilmaamtaye, maxaa ku helay? Dheeho waxay mar kale ku war celisay: hubsiimo hal baa la siistaaye, haliyeeyow hal iyo nirig yaa geed isaga haray, dan baa hawdka loo galaye. Iyadoo hadalkii laysku tuurtuurayo ayuu Dhaashana dareemay in uu jidhkiisu galiilshoonayo, islamarkaana uu qamandacyoonayo, iyada oo ay takar korkiisa soo fuushay. Reedaha ayuu fiirfiiriyey, waxa uuna indhaha bac ku yidhi: aar libaax oo horogtiisu soo abbaaran tahay oo aad moodayso in uu caawa oo dhan haasaawahooda dhegaysanayay. Dhaashana waxa uu gabadhii si tartiib iyo turrinsho leh u tusay aarkii soo eegayey oo intuu u soo dhowaaday dhacanta caalsaarinaya. Dheeho oo tawalinaysa talo kale ayaa indhaha ka qaaday aar libaax oo kala joog ah, kowkabe wehel la'aanna ah oo.
oo rati geel la eg. Aarkii markii uu ogaaday in la arkay, iskama waaline dib ayuu u ruqansaday. Waxa uuna dul joogsaday rabtii uu dhurwayga meydkiisa yaallay, balse markii uu kini ururiyey ayuu inta saddex jeer hingaag ku dhuftay dhabbihii uu ku yimid bari ugu dhacay. Dheeho oo ay markaan xaaladdu quus iyo rajabeel ay ka taagan tahay ayaa Dhaashana ku tidhi, walaalow tartii waa dhammaynay oo saddex jeer ayaan halis ku dhacnay, haddana aan si dirqa ah uga baxsanaynay. Markaanse waa naloo yaabaa ee tala keen. Dhaashana qosol yar ayuu jagac ka siiyey si uu welwelka iyo walbahaarka uga bi'iyo gabartan gayaankiisa ah, gacalkana uu u qabo ee laabta ka gubanaysa. Waxa uuna ku yidhi, ha ka baqin inta aan kula joogo, dugaag wax naga qaadi maaye, eebbana nama hoojinaayo ee bal isdeji gacaliso. Dheeho oo horay u maqli jirtay maahmaahdii ahayd sigtaama noola kuma aysan qancin hadal celinta Dhaashane, balse ma jirto waddo kale oo ay u ciirsato. Si duuduub ah ayayna u liqday iyada oo hoosta ka leh eebbowna ammaanso. Intii lagu guda jiray isrogrogidda cawanimo iyo iska caabinta dagaalka habar dugaag ayaa habeenkii dhammaaday, waxaana bari ka soo muuqday bikaalkii waa beri. Waxaa lagu heshiiyey in la seexdo inta ay qoraxdu ka soo baxayso si loo helo in yar oo indhagaduudsi ah. Dhinaca ayaa dhulka la wada dhigtay, qof welibana moorada jabadkeeda ayuu meel ka xarxartay. Hurdo ma jirto, hoyaad wanaagsanna lama haysto, balse adduunyo dhaafiwaa ayaa looga dhaqmaa ayuu ruux walba nabdiga iska leeyahay, afkana lagama muujin karo. Dhegahoodu waxa ay maqlayaan waa shanqar baqdineed iyo jabaqda geedaha isxoqaaya oo jiiqdoodu ay baxayso. Xilligu waa oomansoore iyo abaar saama dubata ah. Waa amin ay raqda xoolaha meel weliba dhooban tahay, deegaanka iyo aqalada dugoodana looga yaqaano bakhtijiid. Waa jiilaal shan reeb ah. Waa goortii la dhihi jiray oday ka sheekeeye. Meeshaasi halista ah oo ay geeridu hurdo ayaa gamac laga doonay, iyada oo dhibaatooyinkaas oo idil ay usii dheereed jamasho ee qofba qofka kale u hayso iyo hamuun isu qabid jireed ay howl badan ku hor gudban tahay. Sidaas darteed gamac qumani halkaas kama jirto, balse danibo waa seetee dhinaca ayaa dhulka la wada dhigtay. Sheekadan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calisow Shiribmaal. La soco qaybta xigta. Barnaamijkan haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo sheer garay.